Lacaawo degmada Jalalaqsi waxaa ka socda qallaaso u dhexeeyay laba beelood oo walaala ah. Xiisadii maalmahan taagneed caawa waa yara qaboban tahay, maxaa yeelay waxaa yimid maanta degmada Jalalaqsi wafdii horkacaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo deegaan ahaan kasoo jeeda degmada Jalalaqsi, isla markaana matala beelaha dagaalamaya.
Waa gartay. Caawa xaaladdu waa sida markaa labadii maleeshiya beeleed ku dagaalamaya ma la kala qaaday?
Ciidanka xoogga dalka Labada maleeshiya beeleed waa la kala qaaday caawa maqribkan. Magaaladan wax badan kama dhacayaan. Sidoo kale waxaa caawa maqribkii magaalada soo gaaray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Gorgor oo fadhigoodu ahaa degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan.
Waa gartay. Dagaalkan marka haddii bal wax yar faahfaahin aad naga siisid dadweynaha ku dhegeysanaya, muxuu salka ku haya oo marka hore la isku qabto?
Niyow, marka hore haddii aan kuusoo bilaabo, dagaalkan qallaasiis wuxuu kusoo bilowday iska qabsi maamul oo u dhexeeya gudoomiye ku-xigeenka degmada iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada. Waxaa dhacday, maxaa la yidhahdaa, ninkii gudoomiyaha degmada ka ah Nuur Dheere iyo gudoomiye ku-xigeenka degmadaas dagaalay. Marka khilaafkoodii wuxuu sababay, maxaa la yidhahdaa, shirar jaraa'id oo ay qabteen beelo ka mid ah dadka dega deegaanka. Intaas kadib waxaa dhacay in gabdhaha laiska fara xumeeyo. Dagaalkii gabdhaha kadib waxaa dhacday, maxaa la yidhahdaa, in gacanta laisla galo. Dhanka kale dadkii deegaanka qaar ka mid a waxay eedeynayaan gudoomiyaha degmada oo soo hogeeyey qaybo ka mid ah beelaha dagaalamaya.
Waa gartay. Dagaalkan 4 maalmood ayuu dabcan socday, intaasoo dhibaato badan ayaa galagaartay, dhimashadii dhaawac badan ayaa ka dhintay, ayaa ka dhashay dagaalkaasi.
Sidaan
Guryaha la iska gubay, waxyaalo aan dagaalada qabaa'ilka Soomaalida dabcan waa isleyn jireen lagu aqoon baa meeshaas ka dhacay. Maxaa dhibaatada intaa la eg dadka lagu geysanaya? Maxaase guryaha loo gubayay? Maxay ta ficilada kasoo kordhay oo ilaa xilligan lagu macnayn kara wixii meesha ka dhacay?
Wallaahi niyow, annaga markaan qiimeynay xaaladda meeshaas ka taagan, waxaa ka dhacday arrin la yaab lah oo, maxaa la yidhahdaa, hore aan ugu dhicin Soomaaliya. Dagaalada qabaa'ilka xiliyadan dambena waxaa arkayna guryo la iska gubayo, waxaa moodaa wixii inay iskaga daysadeen. Dhanka kale waxaa jiray, maxaa la yidhahdaa, khilaafku wuxuu ku bilaabay gabdhaha. Marka caradii gabdhaha ka bilaabay darteed muuqaalada iyo soo gaaraya dhammaanteen waxaa arkayna, maxaa la yidhahdaa, gabdho oo dadkii qabasiinaya. Marka waxaa is leeyahay dagaalka gabdhaha ka bilowda sidiisaba waa isagoo ku dambe waa adag tahay.
Waa gartay. 4ta maalmood dagaalka uu socday, dhimasho iyo dhaawaca khasaaraha tira koob ahaan ma ognahay intay dhan yihiin?
Wallaahi meeshaasi dhimasho badan iyo dhaawac badanaa ka dhacay, balse lama xaqiijin karo tirada. Isbitaalaadka iyo waxa markaan wareysan waxay leeyahaan dhimashada 10 kor oo u dhaaftay, dhaawacana intaas uu ku badan yahay.
Waa gartay. Aawo waxgaradkii iyo maamulkii degmada iyo maamulka Hirshabeelle ilaa 4tan maalmood oo dagaalku intaas uu ka dhacayay oo dhalinyarada isku la'aanayeen, maxay tahay sababta la iskugu fiirsanayo oo la soo kala gaari waay?
Walaalow, markaan kuu sheegay, maxaa la yidhahdaa, horta degmadaas Jalalaqsi waxaa ku sugan maamul, maamulkaas ku suganna, maxaa la yidhahdaa, dagaalkii ayuu qayb ka yahaaba. Marka Hirshabelle waxay degmadaas ugu kiilatay maamul, maamulkiina salaanteeda iskama qaada iyo nafta kuwa difaac isugu jiro. Marka waxaan is leeyahay horinta colaad beeleedkaas inay xilligan soo gaartay waxaa sabab u ah maamulka degmada oo dadka deegaanka qaar ka mid ay sheegayaan hubka la qaabtay uu leeyahay gudoomiyaha degmada.
Waa gartay. Marka dagaalkaasi waxaa qayb ka ah maamulkiibaa dadkii isku diraya oo isku horeynaya, saas miya hadalkaaga?
Maamulkii degmada qaybka ah, weliba gudoomiyaha degmada Nuur Dheere oo ilaa maanta, maxaa la yidhahdaa, lacaawa dagaalamaya qayb ka mid ah beelaha dagaalamaya asigoo beel kala garab siina.
Waa gartay. Caawa waxaa gaaray sida ay sheegtay madaxweyne ku-xigeenkii Hirshabeelle Yuusuf Dabageed, yaa kaloo ku weeliyay wafdigiisaasi? Maxayse ilaa xilligan ka shaqeeyeen? Maxay horumara oo wadahadalaha ama ciidan la kala qaado ha noqoto ama waanwaan ha noqoto, maxay meesha ka wadaan ilaa xilligan? Meesha maxaa ka socda?
Haddii aan kuu soo koobo, madaxweyne ku-xigeenkii wafdigiisa markay soo gaareen degmada Jalalaqsi waxay la kulmeen ciidamada Jabuuti oo qayb ka ah howlgalka midowda AMISOM iyo sidoo kale waxgaradka beelaha dega ee halkaas joogo. Marka, maxaa la yidhahdaa, ugu dambeyn waxay ugu guuleysteen ayagii ciidanka xoogga dalka oo iskaashanaya in beelihii walaalaha ah ee furmaha isugu jiray in la kala qaado.
Dadka shacabka ah ee magaalada deganaa ee guryahooda laga gubay ee iyagu ka barakacay, xaggee ku dambeeyeen ayaga? Xaaladooda waa sidee?
Wallaahi dadkii, maxaa la yidhahdaa, shacabka ahaa inta yaalla dhanka bari ee magaalada, maadaama dagaalka halkaas uu ku socon muddooyinkii ugu dambeeyey 4 maalin iyo 3 maalin wuxuu ku socday dagaalada dhanka galbeedka degmada.
Waa gartay. Ma jiraan markii laga soo taro maamulka Hirshabeelle madaxdiisa oo halkaas tegey, waxgarad kale iyo culimadiin kale oo arrintaas waanwaan ka sameeyey oo dhex galay oo arrintaas ku dhex jiray ma jiraan?
Waa jirtaa, laakiin ma suurtagelin in, maxaa la yidhahdaa, ay damiyaan colaadda maadaama hub la soo.
Waa gartay. Hadda xaaladda guud caawa magaalada bal saadaal haddii aad naga bixisid qaabka sida u eg tahay iyo waxa kuu muuqanaya iyo sida xaaladda iminka ay tahay ila hadlaysa.
Walaalow, markii loo fiiriyo maalmihii ugu dambeeyey saddexdii maalin markii loo fiiriyo, maanta degmada aad ay u degan tahay, maxaa yeelay Caawa xabadii kama dhicaysa magaalada ogo, waxaan dareemaynaa neecaawdii nabadda, neecaawdii.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.